Anigu Ilaahay dartii baan u shaqeeyaa. Ilaahay baan ballan kula galay in aan dariiqa inta nolosheeda ka dhiman hagaajinayo.
Mar haddii aad ku guulaysato 100,000 oo riyaal oo abaalmarin ah.
Ma doonayo anigu, Ilaahay baan ajar ka doonaya.
Ajar ayaad doonaysaa?
Dadka magaalada waaba ila yaaban yihiin, waxay leeyihiin gurigaaga waaba khalaaba qasad laami dhisaysa, carruurtaadana way gaajoonaysa, war xaabadooda usoo guranta dariiqan ku mashquulaysa.
رجال مثلك تزيد قلبك وطن مجبور.
Adigaa sidan sameeyey?
Yaa?
Adigaa sidan sameeyey?
Haa, anigaasaan sameeyey.
Anigaa oga waa Wallaahi ma istaahil.
Haa, adigaa ogaa. Waad istaahishaa. Maxaa tidhi?
Istaahil.
Ma istaahishid?
Ma istaahil.
Allaan ku dhaartay, waad istaahishaa.
يعيش الهم.
Salaam. Waddadu waxay xaq u leedahay kuwa mala. Mid ka mid a mashaariicdeena, annagoo waddada marayna ayaa waxaan ogaanay waddo ka mid a waddooyinkaasi in dadka tuulada caqaba ay ka haysato waddadaasi. Waxaana ahayd waddo aad u adag oo aadna u burbursan. 7 cisho kabacdi waxaan ku soo noqonnay waddadii, misna waxaan aragnay waddadii oo dhisan. Kadib waxaan weydiinay dadkii tuulada, yaa waddadan sidan u dhisay? Waxay noo sheegeen oo ay nagu dhaheen wiil dhallinyaraa ayaa waddada saa u dhisay tan iyo intuu u yaraa, gaar ahaan weliba meesha ay daadadku maraan. Waxaan go'aansannay inaan ku sharafno hadiyad yar oo dhankayaga ah, laakiin intaa kadib waxaan eegaynaa oon duubaynaa in yar oo tijaabaa. Bismillaahi wa calaa barakatillaah, aan ku bilowno. Kadib salaadii subax waxaan u soo kici timnay goobtii uu wiilka dhallinyarada ahaa oo waddada ka dhisayey, iyadoo ahayd maalintuu isagu imanayey. Waa taa cadceeddii soo baxday, waa iyo maalin cusub ay noqotay. Waxaanan si qarsoodiya oo weliba meel foga aan u dhignay kamarado si aan uga duubno dhaqdhaqaaqa iyo soo noqoshada dadka ganacsatada oon arkayna. Ka sheekeynta waddadani waxayna ilaawsiisay martidii xalqaddan. Waxaanan u qaadanay inuu jadwalka beddeshay. Waxaanan go'aansannay inaan maalin kale aan u soo noqonno, laakiin si kadisa waa uu soo gaadhay geesigii xalqadani si uu bilowdo hawshiisii. Kadib mootadiisii uu baarkin garaystay, waxaanu soo saartay qalabkii uu ku shaqaysanayey si uu bilaabo qoditaanka iyo jebitaankii dhagaxa. Mar kastana wuxuu qaadayaa dhagaxaan ka culus oo dhabarkiisa u saaraya, inkastay aad u culus yihiin, laakiin hawshuu galay iyo isxilqaabiddu isxilqaamay waa mid aad u samir badan. Isagoo hawshiisii wata ayay dadkuna dariiqooga iska marayeen. Mid walbaana hawshiisa ayuu wataa oo luqmatul ceyshiisa ayuu ku aroorayaa. Isaguna wuxuu ku gaadaansan yahay uu ku howlan yahay sidii uu waddadan u dhisi lahaa. Laakiin geesigeena xalqadani waxa uu go'aansaday inuu dhisto gurigiisa aakhiro, halkii kuwa kalena ay ku ordayaan nolosha adduunyo. Waxaana daba ku dhaqaaqnay tijaabo yar aan ugu talagalnay isaga inaan ku tijaabino. Waxaan u soo dirnay shakhsi mooto wata, kadibna mootadii ayuu wuxuu iska dhigay in ay ka dantay. Lacag ayuu u dhigay goobta si qarsoodiya, kadibna uu ka dhaqaaqay meeshii. Geesigeennuna hawshiisii ayuu iska sii watay. Kadibna si kadisa ayuu ku arkay lacagtii. Falcelintiisu cajiib ayay ahayd. Lacagtii ayuu aayar jeebka u gashtay. Waxaanan go'aansannay inaan toos u wajahno geesiga xalqaddan. Waxaa soo noqday ninkii lacagta dhigay meesha, isagoo iska dhigaya qof ay lacagi ka luntay.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iiga waran, sidaa tahay?
Waa fiicanahay waa, alxamdulilah.
Walaal, maad aragtay lacag baa halkan igaga dhacday?
Lacaga?
Haa.
Calaamad noocay ku lahayd dee, sheeg.
Walaal, waxay ahayd 500 oo isku xidhan.
Haa, waan ku hayaa walaal.
Mahadsanid walaal.
Adigaa mudan walaal.
Aad baad u sii mahadsantay walaal.
Ilaahay ku xafida walaalo.
Wallaahi wuu celiyey lacagtii. Waa uu ku guulaystay imtixaankii inuu u celiyo lacagtii, weliba si deggan oo wanaagsan.
Allah huwa nimca.
Haddaba waxaan go'aansanay in aan toos ugu tagno si aan u ogaano sheekadiisa. Bismillaah, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iga war xaalkaaga?
Alxamdulilah, yeeseeta adigu walaal?
Oo muxuu kaa doonayay ninkii imika xaggan kula taagnaa?
Walaal, in lacagaa ka dhacday uu doondoonaya.
Oo marka adiga u helay miyaa?
Haa, anigaa u helay.
Adiga ayaaba u baahnaa, maxaad u haysan weyday?
Maya, maya, xaqanaas beed.
Haa, laakiin adigu maxuu rabo miyaad u shaqaysaa miyaa?
May.
Waan gartay, cid baa laakiin lacag ku siisay.
Maya, anigu Ilaahay dartii baan u shaqeeyaa.
Waa suurtagal, gaadhi baad leedahay, sidaa awgeed waxaad uga baqaysaa inuu gaadhigu kaaga xumaado waddadan.
Maya, maya, maya.
Amba tuuladiina ayaa waddadan ka faa'iidaa, soo maaha?
Maya. Maya, maya, waddadan tuuladeeda xataa ma tagto.
Yacni tuuladiina waddadani ma tagta miyaa?
Dariiqayga ma hadde.
Marnaba dariiqiina maaha miyaa halkani?
Maaha dariiqayga.
Oo maxaad uga shaqaynaysaa markaa waddada?
Anigu waxaan ahaa nin dadka dhogolayaasha ah ka mid ah.
Oo waxaad ahayd qof aan waxba maqal?
Waxaan ahaa midaan waxba maqlin.
Waan gartay.
Ilaa qofku intuu dhegteeda usoo dhawaado oo aad ugu qayliyo.
Micnaha waxba maad maqleen ilaa qofku dhegta kaaga qayliyo. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya maqalkaaga iyo waddadan?
Markii aan arkay waddadan oo burburtay oo dadkuna ay aad uga cadiban yihiin maritaankeeda.
Waan gartay.
Waxaan idhi, hadduu Ilaahay maqalka ii soo celin lahaa, waddadaas insha Allah aniga hagaajinaya. Waanaan hagaajiyey. Kadibna waxaan tegey guriga. Kadibna Ilaahay maqalkii dhagax ayuu soo celiyey.
Oo Markaa waxbaad maqashay?
Kadib markii dareenkii maqalka Ilaahay ii soo celiyey, Ilaahay baan ballan kula galay in aan dariiqa inta nolosheeda ka dhiman hagaajinayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminka si caadiya ayaad wax u maqashaa, soo maaha?
Imika waa fiicanahay, alxamdulilah.
Waan gartay. Adigu laakiin muddo intee leg ayaad ka shaqaynaysay dariiqan?
In ka badan 10 sannadood. Weligiiba 3 cisho ayaan ka shaqeeyaa.
Oo ayaamaha kalena?
Maalmaha kalena xaabaa soo gurtaayo.
Waan gartay. Ku rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.
Ka waran haddii aad ku guulaysato 100,000 oo riyaal oo abaalmarin ah?
Ma doonayo anigu, Ilaahay baan ajar ka doonaya.
Ajar ayaad doonaysaa?
Haa, ajar.
Ka waran hadday noqoto 100,000 oo riyaal?
Maya, doonayo inuu iga go'o ajarka Ilaahay iga imanaya.
Waan gartay. Ka waran haddaan 100,000 ba aan ka dhignaba hadiyad?
Haddii aad 100,000 haysaba, intaad qaado ku soo iibi sibir iyo waxa waddada u baahan tahay ku dhisay.
Waan gartay, laakiin waxaan arkayaa 7 mitir in gaadhaysa in uu dhagaxaan marmaroo kale ay dhigan yihiin.
Waxaan sidaa uga dhigay hadduu roob yimaado, kadibna meesha halisaha ah ee biyuhu marayaan waxaan ku fakaray inaan dhagaxaantaasaa u dhigo.
Waan gartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Imise dhagax ayaad maalintii qortaayoo dhigtaa meeshan?
Dhib malaha. Haddii aan ilaa inta cimrigayga ka dhiman joogo, waxaan hagaajinayaa maalin kasta xabad dhagaxa ilaa inta ay waddadu dhammaystirmayso.
Ma kula tahay marka inay ku dhammaanayso waddadani ilaa ay dhammaad maalin walba inaad xabad dhagaxa aad dhigto?
Haye.
Suurtagal maaha.
May, sabir weeyaan.
Samir.
Asabru jamiil. Dadka magaalada waaba ila yaaban yihiin, waxay leeyihiin gurigaaga waaba kharaab, markaasaad laami dhisaysa, carruurtaadana way gaajoonaysa, warxaabadooda usoo guranta dariiqan ku mashquulaysa. Waxaan ku idhi, ballan baan anigu la galay Ilaahay.
Ilaahay.
Waddadana waan wadayaa ilaa inta nolosheeda ka dhiman.
10 sano ayaad ka shaqaynaysa dariiqan, waxba kaaga fiican aduu gurigaa ka shaqeeya.
Maya, maya, gurigayga waa ka aakhiro.
Allaahuma astacaan.
Dadku waa ku dhibaatoodeen waddadan. Mar kasta uu robdoo way go'daa waddadu, ummadda Ilaahayna waa ku dhibaatootaa.
Yacni dadka ayay dhibaataysaa?
Haa, dadka ayay dhibaataysaa. Hadda ka hor ayaa gabadh ku dhimatay, waayo gargaarkii ambalaaska ayaa meel soo mara waaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma garanaysaa qofkan?
Haa, waan garanayaa.
Waan gartay. Wuxuu ka shaqeeyaa waddadan, soo maaha? Oo kaa dhaba?
Haa wallahi, mar kasta halkanaan ku arkaa.
Waan gartay. Lacag miyaa la siiyaa markaa?
Lacagna wuu diidaa.
Marnaba?
Lacagna ma qaato. Waxaan u dhahaa Ilaahay baan ajar kaga sugayaa, Ilaahay baan wax kaga sugayaa, qof bini'aadan wax ka rabaa ma jirto.
Magiciina, magaciisa sheeg.
Xamiid baa la yidhaha, Xamiid.
Xamiid. Haddaba Xamiidow, annagu waxaan doonaynaa in aan dadka fariin u dirno in camalka khayrka uu yahay wax kastoo wanaagsan uu qofku qabto, amba si kastood ahaato, duruuf walba aad ku jirto, in aad qaban karto acmaasha khayrka. Haddaba Xamiidow, cadceeddu aad ayay noogu kulushahay, waxaanan jeclaysanay la kulankeenan inaan meel kale aan ku dhammaysanno. Ka waran haddii aan gurigaaga aan isla tagno, seed u aragtaa?
Waayahay, soo dhowaada, madaxaad ii saarantihiin.
Ilaahayaa kaa farxiyo.
Ilaahay kaa farxiyo.
Maxaa ka wanaagsan markuu wanaaggu kugu yimaado si yaroo sahlan? Nala socdaa.
Soo socda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah, waa qabow. Maasha Allah, waa meel aad u qabow, laakiin aan qolkaaga way ka qabowdaan malaynayaa halkan.
Ilaahay baan ugu xamdinaqayaa.
Muxuu ahaa kana?
Dhagxaantii aan qorayay.
Adigu dhoobada ayaad halkan ku samaysaa miyaa?
Haa, dhoobaan soo qaadaa, kadibna waxaan ka sameeyaa dhagaxa mar, waayo waa qaali, yaa goyn kara imika soo iibinteeda.
Ka waran abaalmarintaada haddii ay noqoto qol inaan ku dhisno?
Waan gartay, laakiin mid waddadaa la hawlayaanan.
Yacni waddada darteed miyaa?
Haa.
Waayana?
Yacni ajarka waddada Ilaahun baan ka doonayaa.
Yacni dhismaha waddada ajarkeeda Ilaahun baad ka doonaysaa.
Ilaahun baan ka
Ka waran haddii aan ku dhahno waddada ma khusayso, balse laakiin waxay khusaysaa iyo ninkii aad lacagta aad u celisay awgeed?
Haye, waan ogolahay.
Waad ogashahay?
Haa, waan ogolahay.
Khalaas, insha Allah, hayaan ku dhaqaaqno.
Insha Allah.
Walaal, guriguna waa kuu diyaar haddii aan yidhaahdo.
Ilaahay ku barakee.
Waana abaalmarintaada. Waxaan doonaynaa inaad tusto keliya meeshan kaaga dhisi lahayn qolka.
Haye, waayena marsha.
Goorta aad ku nooshahay wanaag, aad weliba u baahan tahay wanaag, Ilaahayna wuxuu ku sakhiraa wanaag. Fajazaa'u alixsaanu ila alixsaan. Maasha Allah yaa Xamiidow, Ilaah buu u sugnaatay mahadnaq.
Ilaahay adigaa mahad kuu sugnaatay, mahadsan.
Waxaan u samaynay Xamiid in abaalmarinta ugu horraysa aan u dhisno guri, halkan aan ugu tala galnay, abaalmarimaha kalena aan si kale u siino. Na suga haddaba. Bismillaah wa calaa barakatillaah, aan ku dhaqaaqno.
Shaqadiisii ayuu ku soo noqday sidii caadada ahayd. Markii uu ogaaday inaan ka tagnay tuulada, waxaa ka yar xumaatay mootadiisii uu kala soo bixi jiray irsiqiisa, isagoo oofinaya ballankii uu Ilaahay la galay. Kadibna wuxuu ku dhaqaaqay shaqadiisii si uu sii wato oo u dhammeeyo. Waxuu ku dhisaa dhagaxaantaas waddada tan iyo yaraantiisii, isagoo Ilaahay ballan uga qaaday inuu hagaajin doono waddadaas. Waxaa soo galay wiil yaro tuulada ka mida oo dameer wata, kadibna sawirka Xamiid uu shafka kaga sawiran yahay.
أنا حطيت لك صورة على صدري وسام مشكور، لأنك في زمن منسي لنا علمت معنى النور.
Kadib aragti lama filaana ayuu eegay, isagoo ma fiirsan wuu ka jeestay. Markii dambe ayuu haddana eegay, waa uu yaabay suuraddiisa markuu arkay.
Waryaa sawirkayga ku siiyey?
Kadibna ka yar ayuu su'aalay, "Sawirkayga halkeed ka keentay?" Kii yaraana umuu jawaabina, dariiqiisii ayuu iska sii socdaalay. Xamiidna waa uu u yeedhayaa, laakiin waa uu jawaabi laayahay inankii yaraa.
Kaale, kaale, ka yeelow, kaale.
Kadib qosol ayuu qabsaday, wuxuu isweydiiyey, uu ka fakiray arrinkan.
وفي لحظة ذهول منك عرفنا كم رقي ظنك، ويكفي ضحكك بسنك تبين خاطرك مجبور.
Wuxuu ku noqday shaqadiisii Xamiid, isagoo ka soo qaaday in aanay waxba dhicin, dharkiisuna yihiin dhar faqiireed, risiqiisuna uu ka soo saarto xaabada iyo mootada uu ku shaqaysto. Intuba kamay joojin inuu waddada dhiso tan iyo muddadu yaraa. Waxaanan jeclaysanay intaa inka badan inaan kasii farxinno. Waxaa soo maray gaadhi u socda magaalada, isagoo gaadhigaasi uu ku xardhan yahay sawirkiisa.
مشينا نلمح افعالك وفاسك يشرح احوالك، برغم ان الاسى حالك طريق الخير في بالك، رفعنا الصورة يهنالك وقلنا يا حميد مشكور لفعلك انت وامثالك، مشينا وخاطرك مجبور، مشينا وخاطرك مجبور.
Aad ayaad u mahadsantihiin.
لكم ممنون فوق الراس على مه كل ذا يا ناس.
Waxaanu akhriyey qoraalka ku xardhan sawirkiisa, kaasoo ah Dariiqii Xamiid. Kadib wuxuu ku falceliyey in uu madaxiisa labada gacmood uu saarto. Kadibna waxaan go'aansannay inaan u soo wada bandhigno qadarinta iyo qiimaha aan u hayno isaga, gawaadhi fara badan oo wata sawirkiisa iyo magaciisa.
سيظل حميد فينا مذكور، قد أصبح درسا جهدا منشور. اجبر وستجبر فالجبر شعور.
Farxadda iyo qosolka Xamiid waxay dareensiinaysaa ama la dareensiinaysaa wanaaggiisu intuu leeg yahay.
في صمت أضحى محتارا مذهول، في شك وسرور.
Farxadda iyo qosolka uu dareemayo Xamiid waxay dareensiisay cabsi iyo aamusnaan iyo murugo. Inkastuu arkayo mahadnaqa adduunka, balse laakiin isaga waxaa kala qiimo weyn ajarka aakhiro. Waxay dhammaatay mahadnaqii dariiqa ay gawaadhidu ku marayeen uguna mahadnaqayeen Xamiid. Waxaa bilaabmay mahadnaqii buuraha iyo dhagaxaanta hortiisa ah. Xamiid wuxuu arkay sawir weyn oo meel aanu ka filanayn ka soo baxay.
حتى الحجر بعد البشر نزال صور، معقول ذا ولا قدر؟
Halkan haddaba waxaa ka dhacay waxaanan filan. Xamiid wuxuu ku fakiray inuu baxsado, uu iskaga tago goobtan.
Goortaas waxaan ku joojinnay abaalmarimo kale oo kadisa. Xamiid waa uu dhaqaaqi kari waayey. Kadibna mootadiisii ayuu ku dul ooyey isagoo la yaaban mahadnaqa intaa le'eg. Laakiin taa waxaa kala weyn mar walba mahadnaqa Alleh.
دموعك يا حميد، ليت الرجال مثلك تزيد، قلبك وطن مجبور.
Daawadayaasheeda qaaligow, aan ku joojinay haddaba intaas kadiska. Haye, inamarsha aan u tagna isage. Bismillaah. Waddada ka dambaysa buurtan waxaa agtayna noo ahaaday weli waxyaalo fara badan oo adiga awgaa kugu talagalnay. Xamiidow, ha tegin, waad istaahishaa intaa iyo in ka badan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ii waran Xamiidow, see tahayna?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
Adigaa sidan sameeyey soo maaha?
Yaa?
Adigaa sidan sameeyey.
Haa, anigaasaan sameeyey.
Anigaa awgay waa Wallaahi ma istaahil.
Haa, adiga awgaa. Waad istaahishaa. Maxaa tidhi?
Ma istaahil.
Ma istaahishid?
Ma istaahil.
Allaan ku dhaartay, waad istaahishaa intaa iyo in ka badanba.
Bas bas, ma istaahil.
Dadka ugu sharafta badan baa tahay Xamiidow. Eeg Xamiidow, kaale, kaale, kaale.
Wallaahi ma istaahil.
Xamiid, wallaahi waxaad tahay adigu insaan sabray. Kaale, kaale, kaale. Dhalinyaro, mootada u eega. Waxaan ku wadnaa arrinka disaa oo ku hadhay. Halkaas eeg Xamiidow.
يا حميد تكفى وتستاهل، ولجلك يهتف الجمهور.
Waxaa soo galay dadkii tuulada u dhowaa, iyagoo qiimeynaya, weyneynaya juhdiga Xamiid uu geliyey waddadan, iyagoo ku dhawaaqaya magiciisa, sawirkiisana kor wada.
Waxaasoo dhan manigaa
Waxaasoo dhan adaan kugu talagalnay. Haye, ka war Xamiidow.
Manigaa imika.
Yara aamusa, yara aamusa dhalinyaro, yara aamusa. Xamiidow, dadka tuulada kula jaarkaa degan waxay jeclaysteen inay kaaga mahad celiyaan wanaagga aad u samaysay, waayo mid kastaaba shaqadiisu ku mashquulsan yahay. Adiguna Xamiidow waxaad ahayd mid ku mashquulsan ka shaqaynta waddadan si aad u hagaajin lahayd. Sida awgeed maanta waxay jeclaysteen inay ku mahad celiyaan. Annaguna sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan ku mahad celin. Waxaanan ku wadnaa hadiyad yar.
قلنا فوق راسنا ممنون، قبيلي شهم غالي النون، وتتبسم كأن الشمس أتت من حالك المستور.
Inkastoo ay ahayd hadiyadeedu mid aad u yar oon ugu tala galnay Xamiid, balse laakiin wuxuu Xamiid xaq u lahaa intaa iyo in ka badan. Laakiin naga raali aho walaal, waxaan kuugu talagalnay mooto cusub si ay nooga noqoto agtayada sharaf iyo qadarin aan adiga ku hayno Xamiidow. Laakiin annagu waxaan jeclaysanay inaan ku guddoonsiino hadiyad yar Xamiidow. Hadiyadduna tan bay noqotay. 1000 jeer hambalya ayaan ku leeyahay Xamiidow. Halkaa waxaa jira mid u dhibaatoonaya idinka dartiin, idinkoonse dareensaneen. Wanaajiya oo garab istaaga. Garab istaaggu uma baahna lacaga oo keliya, farxad oo keliya iyo hadalka wanaagsan ayaa ugu wanaagsan inaad qofka ku soo dhowaysaan. Waxaan isku arki doonnaa xalqaddeena kale cusub iyo fii amaanillaah.